Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil uu inoo soo jeediyey ayaa maanta inoo baxaysa hadduu Alla idmo subxaana wa tacaala. Ciwaanka muxaadaradana dadka waxaan malaynayaa inay ka wada dharagsan yihiin, humuum lmuslim. In sha Allahu tacaala ciwaanka bixi doono sidaasuu noqon doonaa. Sheekhaan marka kusoo dhaweynaya hadduu Alla idmo, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه، وبعد. Waxaan isku dayayaa kelimaadkaynu maanta wax ka odhan doonaa inay ku saabsanaadaan mawduucaasi ah humuumta ama warwarka iyo waxyaabaha qofka muslimkaa maskaxdiisa mashquuliyaa waxay yihiin. Maxaa looga baahan yahay qofka muslimkii inuu ku warwaro? Hamiga laga rabo qofka muslimkii inuu xambaaraa waa maxay? Himadiisu se intay leegtay ama hankiisu intuu leegyahay? Muxuu hiigsanayaa inuu maxay xaqiijiyo? Al asl waxaynu garanaynaa insaanku inuu sidiisa maskax ahaan, maskaxda bini aadamku ma madhato, ma faaruqda, mar kasta waa mashquul, mar kasta waxba ka buuxa. Laakiin waxaa kala gedisan waxa ka buuxa un. Mar kasta insaanku wuu warwarsan yahay, laakiin waxa kala gedisan wuxuu ku warwarayo. Mar kasta insaanku wuu fakeraya, laakiin waxa kala gedisan waxa uu ku fakerayo. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidku Imaamu Abi Daawuud uu warinayay, Bukhaarina fi ladab almufrad uu kusoo saaray, Sheekh Ilalbani raxmat ullahi calayhina uu saxiixadiisa ku tasxiixinayo, waa kii nebigu ku tilmaamaya axabu alasmaa'i ila Allah, magacyada xagga Alle subxaana wa tacaala loogu jeceliyay inuu yahay Cabdullah iyo Cabduraxmaan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi wa asdaquha, kuwa ugu run sheega badan leh. Qof bini aadama haddii magac loo bixinayo, magaca ku dhabta ah ee ficilkiisa iyo maskaxdiisa ka muuqan karaa inuu yahay maxay? Xaaris iyo Hamaan buu nebigu ku tilmaamay. Xaaris mid shaqaynaya oo faacila oo wax samaynaya, iyo mid hami badan ayuu nebigu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Insaanku marka waa mahmuum fii akthari axwaali. Malaa waxaa la odhan karaa maskaxdiisu hadday nasato armay intuu hurdo nasataa, hadday riyo ka badbaadayana. Haddii kale waxaynu odhanaynaa inta ugu badan le maskaxdiisu waa mahmuum, waxuunbaa mashquuliya. Walidaalik baa waxaa laga sheegaaba nin Soomaaliyeed ayaa waxaa la yidhi markuu soconayuu isla hadli jiray waddooyinka, keligii markuu marayo ayuu hadli jiray. Kadib baa waxaa lagu yidhi, aw Jaamacow, maxaad iskula hadashaaba la yidhi markaad keligaa waddooyinka marayso? Wuxuu ku jawaabay, dadba waa isla wada hadlaaya, anigu waan ismaqashiiyaa unbuu yidhi. Waxaan idin dheer, yacni nin wadda marayaan maskaxdiisa wax ka guuxayni ma jira buu leeyahy. Qof walba wuxuunbaa madaxiisa ku jira, ee anigu waxa aan idin dheerahay buu leeyahy waan ismaqashiiyaa un, intii maskaxda ka guuxaysay ayuu manaafkana raaciyaa buu leeyahy oo kaga hadlaa. Idan alinsaanu bitabci, halkaa haddaad marayso maskaxdaadu way guuxaysaa, waxuunbaad mahmuum ku tahay, waxuunbay ka shaqaynaysaa. Maray faadi tahay amay faaruq tahay ama ay madhan tahay, waxay u badan tahay inaanu jirin. Laakiin waxaa kala gedisan insaanka iyo hamigu xambaarsan yahay. Intuu leegyahay hamiga aad xambaarsantahay? Muxuuse ku saabsan yahay hamiga aad xambaarsantahay? Taas baa wax badan isweydiin u baahan. Hamiga aad xambaarsan tahay waxaa dhici karta inuu arday yahay oo imtixaan la warwarayo. Waxaa dhici karta inaad doob tahay oo guur la warwaraysid. Waxaa dhici karta inaad reer haysato, afartii carruur iyo islaanta biilkoodii ka warwaraysid. Waxaa dhici karta inaad nabad la'dahayo baqa la warwaraysay. Waxaa dhici karta yacni waxyaaba badan baa nolosha ka suurtagala inuu noqdo waxa had iyo goor aad ka fekertaa, waxa had iyo goor ku warwargeliya. Waxaa se isweydiinta le insaanka maxaa looga baahan yahay inuu noqdo hamiga ugu weyn uu xambaari karaa? Humuumta badh waa hami adduun, badhna waa hami aakhiro.
Hamiga adduun ma tiro koobmo, waa tiro badan yahay. Humuumtaas qofka qadartiisa iyo qiimayntiisa waxaa in badan lagu xambaari karaa inay ku salaysantahay hamiga uu xambaarsan yahay intuu leegyahay. Walidalik ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu ku tilmaamayaa xadiidka Ibnu Maaja iyo Axmedba fii bacdi riwaayaati uu warinayo, Sheekh Alalbanina uu taxsiininayo, man jacala alhumuuma haman waaxida. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, man jacala alhumuuma haman waaxida, cidda ka yeesha hamigiisa oo dhan mid qura, cidda ka yeesha hama almacaad, hamiga macaadka iyo aakhiro ku saabsan cidda ka yeesha buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kafaahu allahu hama dunyaah, Ilaahay baa kaga fillaada subxaanahu wa tacaala hamiga adduun oo dhan. Haddii hamiga ugu weyn isaga ama hamiga warwargelinaya hadduu noqdo ka aakhiro, oo ay aakhira tahay waxa nusba caynayhi yaalla, oo ay aakhira tahay waxa uu arkaya, oo ay aakhira tahay waxa uu wax ku qiimaynaya, oo ay aakhira tahay miisaanka dhabta ee uu wax saaraya, yacni waxani muxuu aakhiro gooyaa? Waxaa laga yaabaa markaad shaqo tegaysa inaad ku qiimayso shaqada tani maxay goysaa mushahar. Waxaa laga yaaba markaad tijaaro u baxaysa inaad ku qiimayso tijaarada tani maxay ribix soo saartaa. Laakiin qofka mu'minka ee dhabtii wuxuu wax ku qiimeeyaa waa maxay? Waa muxuu shayga kani aakhiro gooyaa, qiimuhu alle agtiisa ka leeyahay waa intee? Shayga aakhiro qiimaha uu leeyahay rasmiga ah ayaa ah qiimayntiisa kama dambaynta ah. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, man jacala alhumuuma haman waaxida hama almacaad kafaahu allahu hama dunyaah, waman tashacabat bihi alhumuumu fi axwaali dunya lam yubaali illahu fi ayi awdiyatiha halak. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ninka ay la tiro badatee la ballaadhato humuumtan adduun, laagaheeda tirada badan le kolba mid ku dhaca, Ilaahay uma aabba yeelo waddooyinka halaageeda, waddooyinka ay leedahay adduunku tuu ku halaagsamayo dan lagama galo, yacni dan lagama galo. Xadiidkan wuxuu nabigu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh hamiga ugu weyn ee laga rabo qofka muslimkii inuu xambaaraa nooca uu yahay amase inta uu leeg yahay buu nebigu ku tilmaamaya. Qofka muslimkaa hamiga laga rabaa inta uu leekaan karo iyo qofka muslimka ee dhabta ahi waxa uu wax ku qiimaynayo noloshiisoo dhammaynaytay. Waxaan leenahay waxaa jira markaa waxa loo yaqaano alhami alakbar. Insaanka noloshiisa oo dhan hal shay baa xadida baa la yidhaahdaa, waxa ka dambeeya oo dhammi taabic bay u yihiin. Maalan culammada maanta wax baadhbaadhay, culamaai nafsiga lagu tilmaamo, waxay yidhahdaan hamiga koowaad baa insaanka saytareeya, humuumta inta kale bay yidhahdaan isagay furuuc u noqotaa. Waxaa laga yaabaa inay mithaal amhila basiita haddaan idinsiiya inay fahmi kartaan. Maalan hamigaagu hadduu yahay aakhiro, ka soo qaad hamigaagu hadduu aakhiro yahay, qiimaynta noloshaada waxa aad samaynayso o dhamm isagay furuuc ka noqonayaan. Macnaheedu maaha hami aakhire haddaad sida inaad guursanaynin, macnaheedu maaha inaad wax baranaynin, macnaheedu maaha inaad xoogsanaynin, laakiin waxa weeyaan kuwan oo dhammi waxay u yihiin iyaday furuuc u yihiin oo say furuuc ugu noqonayaan. Maalan hamigaagu waa aakhiro, guriga aad degaysaa hadduu hamigaagu adduun yahay waxaad ku xisaabin lahayd maxay? Bimaqaayiisi dunya. Gurigu intuu ballaadh leeg yahay, daaraddiisu intay leegtahay, imise musqulood baa ku yaallaa, xaggeeba waxaad ku qiimaynaysaa markaad adduun ku xisaabtamayso. Ama aakhire markaad ku xisaabtamayso wuu ka gedisan yahay masaa'ilkaa. Kow, waxaad ku xisaabtamaysaa intuu masaajid u jiraa, ilaa waxaad tahay qof shan salaadood laga rabo inuu masaajid yimaado. Maadaama shan salaadood lagaa rabo inaad jamac la tukato, waa inaad ku xisaabtantaa markaad degaanka samaynayso halkaad degi lahayd, kow, masaajid intuu u jiraa. Second to that, waxaad ku xisaabtamaysaa jaarkiisu waa sidee, ma dad aakhiro oo Ilaahay u dhowba mise waa dad fasaada? Waxaad ku xisaabtamaysaa carruurta iyo degaankaasi tarbiyadoodu say yihiin, ilmahaygu haddaan la dhex dego muxuu soo baxaya, noocuu ekaanaya. Waxaad ku xisaabtamaysaa yacni gurigii aad degi lahayd wuxuu kuugu qiimaysan yahay ugu horeeya mawaasiintii aakhire aad sidatay. Idan waxaa laga yaabaa inaad kala doorato laba guroo, midna yaro cidhiidhiyo midna waasic yaho fiican iyo inaad ka fiican degi weydo.
Sababta aad u degi weydayna inuu yahay maxay? Mawaasiintii kale aakhira aad wax ku qiimaynaysa baa kan kuu door bidan. Idan waxaan leenahay insaanku hal hami, matal hamigaagu hadduu aakhiro yahay, guurdoon baatay, laakiin waxaad isweydiinaysaa gabadha aakhiro kuu kaalmaysaa waa tee? Gabadhu waxay isweydiinaysaa nin aakhiro kuu gargaari kara oo ariiqa aad ku socoto kuugu gargaari kara waa kee? Walidalik buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh "Fadfar bidaati diini taribat yadaak" uu ku tilmaamayey, ama nebi ninka lagu tilmaamayay maxay? Canman tardawna diina wa khuluqa. Waxaan leenahay hamul akbar ayaa jira markaa nolosha.